Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Waxaan ku faraxsanahay inaan noqday ardayga kaalinta koowaad u galay form four-ada.
Waxbartaan, waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Bacda salaan, xafladdan oo lagu maamuusayo dhammaan iskuulka ardada dhigata Salaaxudiin Alayuubi, gaar ahaan ardada kaalimaha koowaad gashay ee lagu maamuusayo, insha Allah xaafadeennu saasay ku saabsan tahay maanta. Sidaa wada og tihiin, iskuulkan Salaaxudiin waxaa la asaasay 2004. Ujeeddada loo asaasayna waxay ahayd in la helo jiilal ee waxtar ah, bulshada meel ka gala, wax u tara. Run ahaantii hadafkaas inta badan waa xaqiiqoobay, waayo dufcaddii 14aad ayaa hadda qalin jebinaysa. Dadkii horey uga qalin jebiyeyna waxa ay ku jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada ayay ka shaqeeyaan, waana dad waxtar u ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa jiilasha dambe iyo kuwa bixi doonaba inay insha Allahu tacaala iyana waddadaa jeexaan. Hadafka loo asaasay intaa iyo in ka badan weeye. Bulshadeennan tabarta daran ee kala yaacsan, nidaamka aan lahayn, in la hago dhinaca waxtarka, dhinaca aqoonta, dhinaca wax soo saarka lagu hago, vision-kaas ayuu lahaa iskuulku. Run ahaantii waxaa moodaa in hadafkaasi uu xaqiiqoobay, haddana uu insha Allahu tacaala waddadeedii la hayo. Laba qodob baan rabaa yaryar aan ka hadlo. Mid waa ardayga, midna waa macallinka. Haddaan ku hormaro ardayga, bini aadanka maalgelin baa ku socota, waa la maalgelinaya, gaar ahaan waalid baa maalgelinaya dhinac kasta uu yahay, hadduu tacliin yahay, hadduu degaan yahay, hadduu yahay caafimaad. Waxaa maalgelinaya oo waxtaraya waa waalid. Waxtarkaa marka kugu socda oo la waxtarayo oo lagu maalgelinayo, waxaa lagaa sugayaa mustaqbal fog baa lagaa sugaya iyo mid dhow labadaba. Inaad ku xisaabsanto waalidkan kugu tabcaya midhihiisii adiga wey iyo kula mid ah oo meelo kale jooga, inaad hadafkaa xaqiijiso oo ogaato in wax lagaa sugayo, calal aqal effort-iga lagu geliyey iyo aqoontii lagu geliyey iyo akhlaaqiyaadkii lagu baray inaad bulshada iyo waalidka wax kaga soo celiso. Tacliinta intaan keliya kuma eka, dugsiga sare inaad ka baxdo keliya kuma eka, laakiin waa furihii, muftaaxii weeye. Dugsiga hoose, dhexe, sare, tacliinta asaasiga baa la yidhaahdaa. Ardaygu intaa wuxuu isu diyaar garaynayaa heer jaamacadeed iyo wixii ka sarreeya. Aqoontuna way isku xidhan tahay, sahaydaa halkaa kala tagto ayaa meelaha kale la tegeysa. Marka waxaan idinku waaninayaa ardayay, awalan waxaa ka ah aqoonta, waxaa ka ah akhlaaqda. Akhlaaqda in lagu dadaalo. Akhlaaqda marka laga hadlayo, waxa ugu fiican oo layna baray waa tan Islaamka wey. Akhlaaq meel kale laga qaataa ma jirto. Waxa ugu fiican in dad islaama nahay, wixii Islaamku ina farano inaan qaadanno, wixii Islaamku inaga reebano inaan iska harro waa inoogu fiican akhlaaq. Taasaa ugu fiican. Maxaa soo xigaya? Adeecidda waalidka, adeecidda macallinka, adeecidda bulshada kale, adeecidda deriska. Waxaasoo dhan akhlaaq wey. Akhlaaq marka laga hadlayo lama koobi karo. Diinta oo iska dhani waa akhlaaq wey. Marka haddaad ka inxiraafto akhlaaqda Islaamka oo dhaqan kale iyo noocyo kale aad qaadato, hadda ogow islaamnimadaada waxbaa ka si ah. Waxaan arkaynaa arday badan ama dad badan, yaa arday kale, dad badan oo magaalada degan, gaar ahaan ardayda, inay dhaqamo kale wataan, xagga lebiska, xagga timaha, Xagga hadalka, socodka, inay dhaqamo kale qaateen baa mooda oo teeni islaamka ay ku fillaan weyday ama ay kala wanaagsaneen dhaqamo kale. Dhaqan islaamna maaha. Waxaa fiican qofku hadduu islaam yahay oo ilaah iyo rasuul rumeeyey, dhaqankooda inuu qaataa fiican. Waa hadduu rajaynayo inuu aakhiro tago. Waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay dhallinyaraad tahay oo hadhow baa toobad keeni doontaa markaa weynaato, saas saas baa laga yaabaa. Laakiin hadda wada qaangaar baa tihin intiina badan, dembiyadiinnana waa la qorayaa. Geeridu intay kuu jirtana ma ogid. Waxay la mid tahay shay miro lagu guray oo 100 mirood lagu guray oo maalinba mid la saarayo, habeenkiina mid la saarayo, maalintii mid la saarayo. Maxaa soo haraya? Marka ugu dambaysa waa dhammaanaya, soo maa? Haddaan habeenkiina mid saaro, subaxdiina mid saaro, waayo cimrigaa soconaya habeenkii iyo maalinta waa cimrigaaga wey, wuu tegaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay, idinku waaninayaa in aad akhlaaqda islaamka aad xoogga saartaan. Iyadaa lagu liibaanaya. Cisi aan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa ahayn ma jiro, laguma liibaano. Taa inaad xoogga saartaan, dad Ilaahay ku xiran inaad noqotaan, dad rasuulkiisa ku xiran noqotaan oo taabiciin u ah, iyo manhajka wanaagsan oo islaamka inaad raacdaan baan idinku waaninaya. Taasaa lagu liibanayaa. Taasaa waxay tahay wax walba iyadaa aqoon u ah, iyadaa meel walba furaysa. Marka insha Allahu tacaala dhaqankaas baan gabdho iyo wiilalba idinkula talinayaa inaad u noqotaan, Ilaah u noqotaan oo aad u toobad keentaan. Qodobka labaad, waalidka oo macallimiintu ahadda ay noo matelayaan, waxaan leeyahay macallimiinay, abaalkiina Ilaah baa gudi kara. Ducada ardada ah waxbarteenna waa idinku filan tahay. Haddii camalka ikhlaas laga dhigo oo dar Ilaahay uu yahay camalku, waa ajar. Haba ahaado inaad ka shaqaysanayso, waa ajar. Haddaa niyad Ilaahay, dar Ilaahay uga timaado, tarbiyada wanaagsan oo ardan aad ku tarbiyeynaysaa iyo aqoontan aad baraysaa, wax kaa lumaysa maaha. Adduunna waad helaysaa oo abaalka dee dadkaana iyo in ka badanoo magaalada joogta ayaa abaalkaaga og, Ilaahayna waa ku ogyahay insha Allahu tacaala, waa lagu abaalmarin doonaa dadaalkaaga. Marka macalinku wuxuu la mid yahay shumac, saa wada ogtihiinba, shumacu ama layrku dadku wuu ifiyaa, isagu naftiisu waa gubanaya. Macalinku waa la mid, aqoon buu bixinayaa. Aqoonta uu bixinayo wuxuu u bixinayaa bal dad noqda. Ila aqoontu qofka raganimo kastuu leeyahay, haddaanu aqoon lahayn waxbaa ka dhiman. Aqoontu marka way kaabaysaa, jaanibyada kaa maqan bay kaabaysaa. Marka insha Allahu tacaala macalin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ku abaalmariyo. Jazaaka Allahu khayr baan leenahay. Hal kelmad waxaan odhanayaa ardada baxaysa oo form fourka iyo eightka ah. Bilaha inoo haray, waxaa inoo haray waa 2 bilood hadday u badato. Bishan labaad waa iska gebagabo, 10 cishaa ka haray. Saddexaad iyo afraad wey waxa inoo haray. Waajibkii annagu aan lahay waa naga soo gudbay 90%. Waxay idinku wareegtay mas-uuliyaddii waa idinka. Waxaa noo haray annagu maalmo israacina weye, israacin wey. Aqoonta iskuulka laga dhigtona waxaa ka badan tan buwaagta kale ku taallo, tan meelaha kale taallo, tan la akhriyo baa aqoonta kale ka badan. Ha isku hallayn markaad adiga arday tahay oo halkaan dhiganayso intan macallinku kuu qoray keliya ha isku hallayn, laakiin dhinacyo kaleeto wax ka door. Dhinacyo kale imtixaamo la qaaday, imtixaamadii 2009kii ama 2010kii ilaa hadda la qaaday, imtixaamadaasu muhiim wey. Inaad macallimiin badan la kulantona aqoon badan baa ka helaysaa, inaa wax akhridana aqoon badan baa ka helaysaa. Marka waxaan idinku boorinayaa in aydan isku hallayn inta halkan laga dhigayo, aqoon badan raadisaan, annagoo ku kalsoon waxaa laydiin dhigay 99% inay yihiin manhajkii laydinku talagalay. Laakiin mas-uuliyadda weyn iyo wax akhriska iyo aqoon raadinta intuba idinka idin dul saaranta. Halkan waxaa ka qaata waa furayaal, furayaasha ilkahoodina waa idinka.
Ama xafladda munaasabadda tan aadka u qurux badan loo sameeyey ama ay daaran tahay waxaa weeye in lagu abaalmariyo ardada iskuulka kaalmaha hore ka gashay iyo in lagu dhiirigeliyo ardada qaybada kale si ay u gaaraan halkaas ay gaareen ardada kaalmaha hore gashay. Marka hore oo hambalyanaya ardada dhammaan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. La kala dheeray orodna maaha. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo yaryar aan halkan ka idhaahdo ardada.
Qodobka koowaad waxaa weeye: yool iyo nimaan hadaf lahayn guul ma haybsada ee habeen iyo dharaar nimaan u socon how la odhan waaye harfariisi iyo laysku waa heer ka gaarduni. Gabay waxaa tiriyey Ustaad Maxamed Cabdidaahir. Marka wuxuu ku qoran yahay qaybta dhexe ee iskuulka, ardada inta badanna waa xifdisan, waa yaqaanaan. Marka gabaygaas waa gabay runtii aad iyo aad wax badan tilmaamayo, sheegaya yacni ardaygaan hadafka lahayn iyo ardayga hadafka leh wax u kala soocaya. Marka waxaan idin rajeynayaa ardada dhammaan guul baan idin rajeynayaa. Macallimiintu ama barbarayaasha iskuulku ujeedka ama hadaf keliya arday wax u baraan waxaa weeye inay soo saaraan arday Soomaaliyeed oo akhlaaq leh, edeb leh, anshax leh, si fiican u labisanaya, si fiican u jawaabaya, ay ka muuqato yani dhaqanka wanaagsanaa ardaynimada. Dhammaan macallimiintu hadafkaas keliya meesha bay ardada wax u baraan. Idinkana waxaa la rabaa astaamihii ardaynimada oo ay ugu horeyso akhlaaqda, waxbarashada wanaagsan iyo aqoonta inay idinkana idinka muuqato, ixtiraamka ugu horeeyo, labiska wanaagsan ugu horeeyo, yacni hoggaansanka iyo kala dambeynta iyo ixtiraamka ugu horeeyo iyo hanaankii ardaynimo lahaan jiray, insha Allahu. Dadka waddamada u ordaa markay ordayaan maraa meel loogu xidhaa, waxaa la yidhahdaa qofkii marada gaara baa guulaysanaya, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad, qof baa waddanka u gala. Marka tartanka haddii hadda maanta la odhan lahaa tartan baa la gelayaa, hala ordo, dad badan baa laga tegi lahaa. Laakiin tartanka aqoontu waxaa weeye waa la wada joogaa, waana la wada socdaa, laakiin waa la kala dheeriyey. Waxaa lagu kala dheeriyey waxaa weeye marka waa dadaal iyo wax akhris iyo juhdi badan oo ardaygu sameeyo. Marka yaan lagaa dheerayn, yaan lagaa tegin. Dadka wax barta ama ardaydu waxay u bartaan arday hadaf leh oo yool leh oo meel higsanaya, berri bulshada dhexdeeda ku noqda, yacni doonaya inuu bulshada dhexdeeda qiimo ku yeesho, iyo arday arday la tartamaya oo isla hebel yuu kaa dheerayn, iyo arday wax u bartaa berri ul baa ku taalla. Marka insha Allahu berri ul baa ku taalla ama arday arday la tartamaya waxaa ka fiican arday hadafka leh oo yoolka leh oo meel higsanaya. Marka insha Allahu waxaa weeye cadceed baa fadhidaan. Waxaan bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ardada kaalmaha sarsare gashay. Waxaan sidoo kale dhiiri gelinayaa oo aan doonayaa inay halkaa gaaraan ardada kale iyagoona aan kaalmaha gelin. Yacni maaha waa hooseysaa, maaha waa lagaa dheereeyey, maaha waxbarashada kuma fiicnayd, laakiin yacni waxbaan akhrin keliya. Marka arday walba hadaf ha yeesho, yacni meel ha higsado, bonti ha yeesho ardaygu. Marka waa bogaadinayaa. Sidoo kale macallimiintu waxay ka hadlayeen ardayga iyo dhammaan ardaygu yeeshaan akhlaaq wanaagsan. Waxa weeye akhlaaqdu waa shay aad iyo aad u muhiimsan oo ardaygana iyo qof kasta oo muslima waxaa laga rabaa inuu akhlaaq leeyahay. Qur-aanka in la akhriyo, tarbiyadda islaamka in lagu dhaqmo, dhaqanka wanaagsan in la sameeyo, la yeesho, yacni suuraddii islaamnimada iyo muslimnimada inay ka muuqato. Taana waxaa lagu gaari karaa waxaa weeye garawshiga ama isgarashada qofku waxa loo abuuray inuu aqoonsanaado oo uu garto. Sidoo kale iskuul Salaaxudiin waxa uu bixiyaa qaybta dugsi hoose dhexe, waxaa ku yaalla madrasad qur-aan. Waxaan xusayaa maanta maadaama qaybta secondary aan maanta igu horresaami, waxaa dhigata arday secondary oo idinka ka mid ah baa qur-aanka dhigata. Waxay dhigtaan subaxdii bay yimaadaan, galabtiina waa yimaadaan, laakiin waa yar yihiin ardada dugsi hoose dhexe, waa badan yihiin, qur-aanka aad bay u dhigtaan, laakiin ardada secondary ma garan karo waxyaabaha haddayna macaadkan dhigan dee inay qur-aanku waxa weeye waa sharaf weye, waa nolosheenii. Macnaha in qur-aanka qofku barto waa waajib. Marka in laga faa'iidaysto wax akhriska iyo dhallinyaronimada in laga faa'iidaysto waa shay aad iyo aad u qaaliya.
Qur-aankan la barto. Intaas baan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul baan idin rajaynaya insha Allahu dhammaantiin. Ardada sideedaadka iyo ardada form fourka, iskuul walba wuxuu leeyahay hub uu ku dagaalamo. Hubka uu ku dagaalamayo iskuulku oo muraayadda iskuulka waxaa weeye waa galaaska fasalka afraad ee dugsiga sare iyo galaaska afraad ee dugsiga dhexe ee sideedaadka. Waa muraayadda iskuulka wey. Yacni inaan laydinka dheerayn oo aad tartantaan imtixaanka centralizeka sideedka form fourka. Waxaa laga yaabaa qiyaas ahaan waxaa u fadhiista ilaa 20,000 arday in ka badan.
Insha Allahu tacaala, sida halkaa laga xusayba afka macalimiinta guud ahaan, dhowr kelmadood baan kusoo koobayaa iyadoo ay qoraxdu kulushahay, waqtigu iska gaaban yahay. Kelmadda koowaad waxaan odhanayaa ardayda kaalmaha hore ka gashay iskuulka. Ardayda guud ahaan qof kastaa dee kaalin buu ka galay iskuulka, laakiin maanta waxaa la abaalmarinayaa ee halkaa lagu maamuusayaa waxa weeyaan waa ardaydii ugu horeysay kaalmaha hore ka gashay. Waxaan leeyahay hambalyo, dadaalkii aad samayseen midhihiisii wayaan waxaad maanta guranaysaan. Ilaahay cilmiga ha idiin barakeeyo, Ilaahay caqliga ha idiin barakeeyo. Dadaalka aad samayseenna sii laban laaba oo halkaa ha kaga teginna waan leeyahay. Qodobka labaad waxaan leeyahay ardayda aan kaalmaha hore soo gelin ee iyagu kaalmaha dambe galay. Waxaan leeyahay ardayda kaalmaha hore ka gashay iskuulka waxay mudan yihiin inaad ku dayataan si aad idinkuna markiina kaalmo u soo gashaan insha Allahu tacaala. Dadaalku qof kastaa waa u furan yahay, ma ahan wax cid si gaaray ay u leedahay. Qof kastaa dadaalku waa u furan yahay, marka hala dadaalo baan leeyahay guud ahaan. Qodobka u dambeeya, si guud ardaydan kula dardaarmayaa. Ardaydu waxaan leeyahay, maamuluhuna waa ka dhawaajiyey, maalgelin baa kugu socota oo waalid baa ku soo dirsaday, ku maalgashanaya oo intaad wax dhiganaysay ilaa haddeer ku maalgelinaya, diyaarna u ah inta aad wax dhigashada ka baxayso inuu ku maalgeliyo. Waxaad ogaataa marka sida maanta lagu maalgelinayo in berri toole marka aad waxbarashada dhammayso adiga lagaa sugay inaad wax maalgeliso, hadday tahay kuwii kaa yaryaraayo kula dhashay iyo hadday tahay kuwa aad adigu dhali doonto mustaqbalka, inay adiga ku sugayaan waa inaad maskaxda ku haysaa. Marka haddii aad og tahay in lagu sugayo oo wax xaqiiqaaya ay tahay in waxa maanta lagu geliyey berri lagaa sugayo, dee fadhimo yaale qof kastaa waxa u furan inuu dadaalo oo uu insha Allahu tacaala wixii laga sugayey uu la yimaado waddadii uu ku gaari lahaa. Noloshu waxay macno leedahay markuu qofku garowsado xaqiiqada uu u nool yahay. Xaqiiqada koowaad aynu u nool lahay ee adduunka laynoo keenay waa inaannu Ilaahay caabudno, u caabudno siduu isagu inoo amray. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun baa Ilaahay yidhi. Jinka iyo insiga uma abuurin inay caabudaan keliya mooyaane. Cibaadadu waxaa kow ka ah inaad la timaaddo taqwo iyo Alla ka cabsi. Taqwaduna waxa furaha u ah waxaynu maanta halka u joogno oo ah waxbarashadu, waayo Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "Wattaquu Allaha wa yucallimukum Allah." Qofka raba inuu waxbarto waxaa laazim ah marka u horeysa inuu taqwo la yimaado, Ilaahay ka cabsado ayaa waajib ah marka koowaad. Taqwada waxa soo labeeya oo qofka qiimo u yeela waa akhlaaqda weeyaan, waayo waxbarashadu qofku aqoon kasta uu leeyahay micno ma yeelanayo hadduusan akhlaaq lahayn. Ee Carabtu waxay tidhaahdaa: "Alcilmu bilaa adab ka shajaratin bilaa thamar." Cilmi aan lagu larin akhlaaq waa geed aan midho lahayn. Geed aan midho lahaynna dee macno ma yeelanayo. Marka waxaan ku dardaarmayaa akhlaaqda in la hagaajiyo. Akhlaaqdu waa waxa qofka quruxda u yeela, waayo qurux ma yeelanaysid haddii aanad akhlaaq lahayn, si kastoo aad u hagaajisid physicalkaaga. Quruxdu waxa keena waa akhlaaqda weeyaan. Muuqaalka waa la hagaajin karaa, laakiin dadka muuqaalkaaga iskagama gedi kartid.
Dadka waxaa kaa gadi kara oo ku jeclaysiin kara waa sida aad u dhaqanto, habdhaqankaaga sida uu yahay. Markiga
Maamulaha dugsiga dhexe, madaxa maaliyadda, dhammaan macallimiinta dugsiga, dhammaantiin ardayda, hablo iyo wiilalba, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, ujeeddada xafladdan quruxda badan ee aad saaka halkan isugu timaadeen waa laynoo sheegay oo maamulihii ayaa ka dhawaajiyey. Waa abaalmarinta ardadii kaalmaha hore ka gashay dugsiga. Guud ahaan ardada jaa'isada la siin doono dugsiyada Salaaxudiin faraca Dhahar, faraca Boosaaso, guud ahaan ardada tiradoodu waa 125 arday. Salaaxudiin Boosaaso ardada jaa'isada la siin doono waa 63 arday oo isugu jira dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Waxaa kaloo ku jira arday ka mida ardayda dugsiga, weliba qaybta Qur-aanka, oo isagu ah ardada dugsiga dhexe, oo isaguna la siin doono saaka insha Allahu tacaala ijaasada xifdulqur'aan alkariim, oo ah waxa ugu qaalisan ee qofka bini aadanka ahi lagu sharfo ama lagu karaameeyo. Maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaan xusi doonnaa insha Allahu tacaala arday ka mida ardada dugsiga oo aan dowrkooda marnaba la ilaawi doonin, ardadaas oo Ilaahay ka sokow suuro geliyey ama soo bandhigay muuqaal cajiib ah oo meesha tani ay yeelato, oo ah afartii arday ee xafladda aadka uga shaqeeyey. Iyagana waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu iyagana saaka waa xusi doonna haddii Ilaahay yidhaahdo. Guud ahaan ardada dugsiga qaybtan la xusi doono maantay waxay noqonayaan 65 arday haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan doonayaa marka, maadaama aynu ardada abaal marinayno, inaan samayno mawduuc ka duwan mawduucyadii hore aynu samayn jirnay, oo ah inaannu isla sugno. Bilmathal, ardayga aan u yeedho, hadduu wiil yahayna xagguu joogayaa, markii uu shahaadada qaato xagguu istaagayaa, hadduu gabar yahayna xagguu istaagayaa. Waxaan doonayaa marka hadhowdii markii ay dhammaato abaalmarintu in aan u sameeyo gabdhahana sawir jamaaciya, wiilashana sidaasi la mid ah sawir jamaaciya. Waxaa xusid mudan oo aanan marna ilaawi doonin ardada sanadka form fourka inoo ah oo iyagu score aan horey loo jebin jebiyey sanadka. Waxaad idiin muuqda boorka gadaasheeda ku yaalla ardada ugu horraysa. Bilmathal, saddexda arday ugu horraysa ama top 20-ga waxaa ku jira siddeed arday oo form four ah. Waxaan leeyahay ardada mar labaad iyo mar saddexaad ba hambalyo. Waad ku mahadsantihiin shaqada aad qabateen. Intaa iyo in aad ka sii badisaan baa dowrkiinnu yahay. Sidoo kaleeto sanadka wiilashu wax badan baa gabdhaha lagu dhaliilay. Waxa weeye wiilasha lagu dhaliilay gabdhaha kaalmaha 20-ka hore idinkaga jira. Sanadka waxaa muuqata marka in meeshii isbeddel ka dhacay oo wiilashu ay soo kaceen, maadaama muddo la canaananayo oo lalahaa sanad walba top 20-ga waxaa soo gala gabdho keliya ama gabdhaha ayaa ugu badan. Sanadka waxay jebiyeen wiilashii score-ka ugu badnaa abid iskuulka soo mara. Saddex gabdho, afar gabdhood maaha, inta kale waa wiilal, 20-ka arday ugu sarreeya dugsiga. Waxaan leeyahay wiilasha hambalyo, gabdhahana waa doorkii wiilasha markan, laakiin inaad gaadhaan baa laydinka doonaya haddii Ilaahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن، السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون.
والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة، والله الذي لا إله إلا هو الرحمن القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أشكر الله سبحانه وتعالى الذي أمكن لنا هذه الحلفة الجميلة بسلام وأمن، وثانيا أحيي كل المعلمين والتلاميذ والصحفيين بتحية الإسلامية، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد ذلك اسمي عبد الولي جامع علي، أريد أن أكلم عن موضوع يتحدث عن فائدة العلم والتعليم إلى المجتمع. العلم هو مفتاح الدنيا ونورها، وهو يقدم أحوال المجتمع، وهو أساس النظام والأمن. وللعلم فوائد كثير للفرد والمجتمع من كل جوانب الحياة، ويشجع وحدة الأمة والوطنية، ويقدم أضرار المخدرات والقبلية، حيث كانت التعليم طريقا طويلا يسير بطلب العلم، وهو تريد حلما وصبرا كثيرا، وهي السبب الوحيد الذي كنا نستطيع أن نقلب الجهل، ونحن نعلم أن الجهل هو أكبر عدو لنا. وقد اهتم الإسلام بالعلم اهتماما عظيما لما فيه من خير يعود به إلى المجتمع الإسلامي وعلى الناس جميعا، حيث كانت أول ما نزل من رسول الله صلى الله عليه وسلم من القرآن الكريم: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم. وهذه تبين أن الإسلام اهتم بالعلم اهتماما عظيما. اخرج على ذلك وأتي عن هذا العصر الجديد، إنك ترى أن العالم استبدل بالعلم، وستشعر ذلك أن لكل دولة في العالم لها وزارة للتعليم، أي وزارة خاصة لأمور التعليم. أخيرا أقول إن التعليم والعلم هو أكبر قوة الذي كنا نستخدم به الحل بالعقبات الحياة. وأوصيكم أن تعلموا، ولذلك مرت حكمة صومالية تقول: بدون علم هي بدون نور. وهناك سنختم لقلة الوقت، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.
Bisinkan ku bilaabay iyo qowlan been ahayn, bisinkan ku bilaabay iyo qowlan been ahayn, bisinku waayad culusoo laamina. Salaama calaykum maamulkan salaamaya, salaama calaykum barayaasha sharaftalow, salaama calaykum ardaydayda sharaftalay, salaama calaykum martidan salaamaya. Salaam bacdigeedna sawudkan bilaabayaa, salaam bacdigeedna sawudkan bilaabayaa. Madashay maanta joogno mahad baan u celinayaa, Ilaahay weyne mahad baan u celinayaa, malaa'igtiisa mahad baan u celinayaa, mudane Nebi Maxamed mahad baan u celinayaa, dhammaan ardaydii, dhammaan ummaddiisa mahad baan u celinayaa, dhammaan ummaddiisa mahad baan u celinayaa. Salaaxudiin iskuulkayga baan ku micnaynayaa. Iskuulka faalkiisu ma fiyoora soo baxaa, iskuulka faalkiisu ma fiyoora soo baxaa, ma qoraxda bariga baalaa ka keentayba, ma qoraxda bariga baalaa ka keentayba.
Hubaal barayaashu halgan bay u badagaleen ardada wada. Salaaxudiin waa iskool haybad loola hubo, Salaaxudiin waa iskool haybad loola hubo. Hubaal barayaashu halgan bay u badagaleen, hubaal barayaashu halgan bay u badagaleen. Ardada wada habboonoo habsaamina aan lahayn, Arday wada habboonoo habsamiina aan lahayn, waxbarashada heer sariyo haybad bay wataan, waxbarashada heer sariyo haybad bay wataan. Macaalimiin baawir badan baa duruusta dhiga, macaalimiin baawir badan baa duruusta dhiga, kala macnaynaya maadooyinkay dhigaan, kala macnaynaya maadooyinkay dhigaan. Aqoon ku xeel dheera maano Ilaah yaqiin, aqoon ku xeel dheera maano Ilaah yaqiin. Madooyinka ay dhigayaan muhiim yihiin, madooyinka ay dhigayaan muhiim yihiin, oo haykalkiyo diinta darajay ku leeyihiin, oo haykalkiyo diinta darajay ku leeyihiin. Ardayda wada faylamayso aan kala fogayn, ardayda wada faylamayso aan kala fogayn. Ardada kalimaha gashaan cidina koobi karin, ardada kalimaha gashaan cidina koobin karin. Waxbarad haybuu sitaayaa la heli karayn, waxbarad haybuu sitaayaa la heli karayn, oo maamulkiisa habboonoo adduun hantiyey, oo maamulkiisa habboonoo adduun hantiyey. Salaaxudiin uu tartamo yaan la kala hambayn, Salaaxudiin uu tartamo yaan la kala hambayn, oo inaan been sheegihayni markhaati fura.